Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona shirka horumarinta daafurnaanta iyo dowlad wanaagga Soomaaliya oo uu soo qabaqaabiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka daafuray nooca cusub ee burjikada Koya Bro oo ay dalka kusoo kordhiyeen. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa raashin loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen waxay gaarsiiyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona Midowda Yurub oo ciqaab aan horay loo arag ugu hanjabay dalka Ruushka oo weerar ku qaaday aroornimada hore ee saaka dalka Ukraine. Intaa daawadayaal qeyb ka mid ah qodobada wararkeena ayay ahaayeen, iminkana warkii oo dhan. Shirka horumarinta daafurnaanta iyo dowlad wanaagga Soomaaliya oo soo qabaqaabiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixin amuurta ku saabsan Cabdiweli Axmed Qorane ayaa inoo haya.
Shirka horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Waxaana looga dooday laba beri oo uu socday xaqiijinta hufnaanta ku shaqaynta sharciga iyo kor u qaadista tayada adeega bulshada loo hayo. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo shirka furay ayaa ka hadlay qaabka uu xafiisku u wajahayo hanaanka dowlad wanaagga Soomaaliya ee laga doonayo in hay-adaha kala duwan ee dowladda ay fuliyaan.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu kaalin mug leh ka ciyaarayay dadaaladaas lagu hufayo haykalka dawliga ah, isagoo oo si daahfuran shacabka Soomaaliyeed ula wadaagayay warbixinnada sanadlaha ah ee aan ku eegno heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, innagoo taa ka duulayna ayaan halkan shalay isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya si aan uga wada hadalno sida loo horumarin karo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka. Waxaan isdul taagnay in dhaqangelinta talooyinka wax ku oolka ah ee ka soo baxa warbixinnada sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu soo saaray ay tahay tallaabo bundhig u ah hufitaanka iyo adkaynta hannaanka maaliyadda iyo dowlad wanaagga.
Wasiirada qaybta ka ahaa shirkan ayaa ka warbixiyey qaabka ay wasaaraduhu uga shaqeeyaan dowlad wanaagga iyaga oo isticmaalaya sistamka tiknoolajiyadda ee laga helayo caddeymaha shaqadii la qabtay.
Wasaaradda caafimaadka waxay hirgelisay system maareynta xogta caafimaadka la yidhaahdo District Health Information System, DHIS2, kaasoo ah system online ah oo bil walba ku dhowaad 1300 xarumo caafimaad ay xogta kusoo gudbiyaan hab online ah. Systemkaasi wuxuu u caawinayaa wasaaradda: kow, ururinta iyo kaydinta xogta si online ah, ilaalinta amniga xogta, turxaan bixinta xogta, soo bandhigidda warbixinno kala duwan ayadoo la isticmaalayo hab casri ah sida shax, garaaf iyo qariidad.
Dowladnimadu markaad ka fiiriso technologyga, annaga dhinaca kale ka fiirino dowladnimadu, horta number one waa yani idiin sheegi mayno, oo dowladdu wuxuu jirtaa in ummadda ay matasho oo adeegto. Sida u adeegi lahaydna waa inay leedahay mechanismkii iyo processes iyo shuruucdii iyo wixii uu adeegi lahayd. Waxaas haddiisan dadku aysan daha furnayn oo dadku aysan ogeyn, aysan ka warqabinna, waa adag tahay dadku inay dowladda la xisaabtamaan oo yani feedback dadka iyo dowladda haddii isku xireenna, waad garan kartaa dhibaatooyin ka imaan kara iyo kalsooni darrada ku dhici karta inaan dowladda kalsooni lagu qabin.
Marka intaasi loo abuuro oo hufnaanta uu guddoomiyuhu ka hadlay iyo daahfurnaanta laga hadlay dhinaca dhaqaalaha, waxaa keeni kara inaan isticmaalno technologyga.
Jira qofkii marka uu dembi galo, marka dembigii inta meel la geeyo, la maxkamadeeyo, maxkamaddu ay wax ku qirto oo asagu markaa uu saaxadda ka baxo, ayaa inta kale odhanaysaa, "Wallahi dariiqaas ayaa ana igu soo socday, aan ka baxo."
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka daafuray nooca cusub ee burjikada Koya Bro oo ay dalka ku soo kordhiyeen, sida warkan faahfaahintiisa ku haya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Daahfurka nooca cusub ee Jika Cow Pro oo lagu soo kordhiyey burjikada qoryaha lagu shito oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Open oo soo saarta burjika cow ee qaybta Soomaaliya, ganacsato, boqolaal ka mid ah haweenka macaamiisha u ah Jika Cow ayaa lagu qabtay Rugsan Mall ee Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo macaamiisha isticmaasha burjika cow ayaa ka hadlay saameynta dedegsiimo karinta cunnada qoysaska iyo maqaayadaha ee nuuca burjikada, iyagoo u riyaaqay.
Burjikadan marka hore maalintii ay waddanka timid, muxuu ahaaye, aad ayaa muxuu ahaye loo fahmay. Wax cilada iyo wax dhibaataan lagama sheegin. Qof kasta oo gata annaga wuxuu noo sheegaa inuu ku faa'iiday 100%, ay u dhaqaalaysay qarashaadkii, ay u dhaqaalaysay cunadii markii ay karsanayeen oo kale, hadday maqaayo tahay, hadday qoys tahay, ay caruuro leedahay. Alxamdulilaah, waxay leedahay jikadan Banji Kakao, waxay leedahay nooc oo miyiga lagu isticmaalo oo qoryaha.
Annaka waxaan ka mid nahaa macaamiisha muxuu ahayto macaamiisha la ahay in muddo ah, aad ugu faa'iiday, ku waxau ahay nastay, aadna ugu mahad celinaya waxuu ahayto shirkadda.
Dhuxusha dhaqaaleeyo oo dad badana hore oga hadlay, aniga waxaan ku darayaa in xataa xoogga uu dhaqaaleeyo oo aan babis u baahnayn oo dariishad leeyahay oo hawada ka galayso, iyo dhuxusha oo wax yar la isticmaalayo, si deg degna oo wax kugu karin karo.
Injineer Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in ay soo korortay wax soo saarka dhuxul dhagaxa.
Waxaa ku xigoo niin soo gudbinaynaa dhuxul warshadeed ah, aan ahayn dhuxushii geedaha laga shidayey, ee dhuxul warshadii soo saarayso oon dhirtii la baabi'inayn, oo deegaankii danu ah, dadkiina danu ah. Dhuxushaas oo magaalada Muqdisho warshadeedii aan ka furnay.
Asad Weli Sheekh Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta Open Manufacture oo samaysa burjika Cow Pro ayaa sheegay in ay leedahay damaanad qaad cusub iyo serial number dib u habeynta cusub ee lagu sameeyey Jika Cow.
Ahamiyadda koowaad ee maanta aan u imaanay meeshaan waxay tahay bandhigidda Jiko Pro oo burjikadan ah oo loo isticmaalo, hadduu Ilaah kala noqdo, loo isticmaali doono maqaaxidaha. Burjikadan wax badan ayay naga saacidi doontaa, maadaama anaga xafladaheena iska badan yihiin, hadday noqon lahayd nikaax, hadday noqon lahayd in maqaayid lagu ganacsado ama ganacsi caadi ah. Insha Allah maanta wixii ka bilaawdo burjikadan suuqaad ku arki doontaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa raashin loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen waxay ku gaadhsiiyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan faahfaahintiisa uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
7 tan oo ah deeq gargaar ah ayaa waxaa maanta Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona deeqdani ay si rasmiya ula wareegeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Sidoo kalena madasha wareejinta deeqdani ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Sahre Cali Yuusuf, xiriiriyaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaana ugu horreyn ka wararta deeqdan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Loobeen oo ka timid Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anigoo wakiil uga ah kuna hadlaya magaca iyo afkii wasaaradda, waxaan maanta deeq dhan 7 tan oo raashina aan ku wareejinnay maamulka Iyo maamulka degmada iyo kan gobolka baan ku wareejinay deeqdaas oo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinku ay ugu tala gashay dhammaan maamul goboleedyada dadka, iyada oo ka turjumaysa baahida abaareed ee ka taagan dalka. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku waxa ay ku howlan tahay, sida aad ogtihiinba, sidii ay dalkan abaaraha deeq ay abaaruhu ay diloobeen ay deeq uga maaragtay ugu gaarsiin lahaayeen.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna uga mahad celiyey Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya deeqdan la soo gaarsiiyey, isagoona sheegay inaysan ahayn mid ku filan baahida ka jirta gobolkan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Deeqdan waxaannu leenahay maantay 7 tan ayaana soo gaartay. Bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 tan iyo 10 tan ay daaweyn karto. Ilaahay baa wax daaweyn kara, Ilaahay gacantiisa ha naga soo kaalmeeyo. Waxaannu leenahay dhammaan intii la baxday deeqdan muxsiniintahayd, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii ay soo wakiisheen oo ka ahayd xiriirka ka ahayd oo ay ugu horraysay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka dowladda federaalka, aad iyo aad baan uga mahad celinaa ayagana, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan mar labaad iyo baanu haddii Ilaahay idmo annagoo gobolka iyo degmada iskaashanayna dadkii loogu talagalay deeqdaas inay gaarto baan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Khoodaar, ayaa isna sheegay in maamulka degmada Gaalkacyo ay kala shaqayn doonaan sidii gargaarkani loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay.
Xasuusinta nala xasuustay ayaan ka mahad celinahayaa iyo bilowgaba. Waxaan leenahay bilowgaanu waa bilow khayr leh. Waxaan annaguna gaarsiin doonnaa dadkii loogu talagalay. Waxaan xaquuqda iska lahaa baan leenahay ha la gaarsiiyo si sharaf leh oo gobonnimo leh, si dadka kalena noogu keenaan wixii kale ay noogu yimaadaan oo kugu soo xiiso. Waxaan rabnaa nadaamkeeda inaan marno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hay-adda Qatar Charity oo munaasabad dhiirigelina Muqdisho ugu sameysay arday horey ay deeq waxbarasho u siisay, sida warkaan faahfaahintiisa oo ku hayo waryaheena Cabdiqaadir Shacab.
Hay-adda Qatar Charity oo ah hay-adaha ka shaqeeya dhanka samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay in ka badan 186 arday munaasabad lagu dhiirigelinayey kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada. Waxaa goobjoog ka ah safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socday bangiyada dalka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, ayaa ka warbixiyey howlaha ay hay-addu ka qabato gudaha Soomaaliya.
Qatar Charity barnaamijka kafaalada, saan u sheegay, wuxuu soo bilowday 99-kii. Wuxuu ka soo bilowday 50 arday, marxaladuu soo maray. Maanta waxaad ujeedaan hay-adda Qatar Charity waxay maraysaa, waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada Soomaaliya. Kafaalada maanta gacanta ay ku haysana hay-adda waa 23,000 oo makfuul ay isugu jiraan arday agooman iyo qoysas baahan iyo dad kala duwan. Marka ardaydan oo wax laga bixinayo waa barnaamij istaraatiiji ah oo ay rabto hay-adda Qatar Charity in la soo saaro dad ku hubaysan cilmi iyo akhlaaq say ummadda wax ugu beddelaan.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa soo dhoweeyey in munaasabad noocan oo kale loo dhigo ardayda Soomaaliyeed, taasoo lagu dhiirigelinayo.
Qatar Charity mahad gaar ayay leedahay run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay yani u garab istaagtay. Run ahaantii aniga aad ayaan ugu mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Dowladaha Qatar iyo Turkiga, run ahaantii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaguna Ilaahay baa noo soo adeejiyey. Walaal aad u mahadsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed mahad gaara ayay u hayaan. Run ahaantii maalin aan u baahannahay oo aan u baahnayn in nala garab istaago ayayna garab istaageen, welina waana garab taagan yihiin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in isbeddel xoogdo ka muuqdo heerka waxbarashada dalka.
Inaan idhaahdo ardadeenna sharafta leh, Ee 186-da hambalyo, hambalyo. Sidii loo sheegay, waa hoggaankii dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-ada Qatar Alkhayriya iyo madaxdeeda kala gedisan, tacaawunka iyo wadaqabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo inta ka soo qayb gashay ee saacadaha badan halka noo fadhiday ee noola dabaaldegaysa maalintaa qiimaha weyn ee sharafta leh.
Hay-adda Qatar Charity ayaa tani markii si rasmi ah looga furay Soomaaliya bilowgii 2008-dii ka fulisay mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, gargaarka biyaha, daryeelka agoonta iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Xarun ka shaqey doonta isku xirka dhakhaatiirta caafimaadka iyo dadweynaha ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo waryahana Maxamed Cabdinaasir Soofaysane.
Xaflad lagu daahfuraya xarunta kaararka Soomaaliyeed ee Somali Health Cards Center ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo lagu aasaasay hal abuur ka yimid maskaxda dhallinyaro waxbaratay oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa bulshada, gaar ahaan kuwa danta yar, siin doonta kaarar caafimaad oo u fududayn doona in ay dhakhtar kasta oo ay rabaan la macaamilaan amaba ay la xiriiraan. Nasre Cilmi Cabdi oo ah aasaasaha Somali Health Card Center ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay ujeedada ka dambeysa barnaamijkan caafimaad.
Kawaran haddii ID-yada lagu keeno, aada hal dhaktar, hal hosbitaal aad ku helayso adeegyo discount ah, adeegyo free ah iyo adeegyo aad adiga lagu charge gareynayo? Ka waran haddii ID noocaasa haddana aad heshid? 70% bulshada Soomaaliyeed haddana waa ay soo dhaweeyeen, waxayna dhaheen ma jiri doonto baahi qaasa aan ugu tegi doono anagoo aan helnay adeegyo discount ah, adeegyo free ah iyo adeegyo nala charge gareynayo.
Xafladan daahfurka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha isbitaalada Muqdisho, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Doctor Maxamed Amiin oo ah dhakhtar caruurta ah, sidoo kalena ah agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Hospital, oo ku hadlayay afka isbitaaladii xafladaasi ka qayb galay, ayaa bogaadiyey hindisaan wax ku oolka ah.
Waxay aada ii farxad gelisaa aniga markaa arko dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, oo isku tashanayo, islamarkaana qofku ay aaminayso inay ayada wax qaban karto, dadka iyo dalkana wax kusoo kordhi karto, inay qofka dhalinyarada aaminto in ay ayada aas-aasan karto shaqo nolosheeda ah, iyo weliba in dhalinyaro kaleeto oo ayada waalkeeda ama walaalaheeda oo ayada lamid ah ay wax u qabato.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Shukri Afrax oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladaasi ayaa sheegtay in wax aan la malaysan karin ay tahay in xaruntan oo kale ay aasaasaan dhallinyaro ay da-doodu aada u yar tahay, islamarkaana wax ku bartay dal 30kii sane ee ugu dambeeyey burbursanaa.
In institution health care ah, gabar yar, gabdho yar yar oo wax bartay oo dhaqaale ahaan xitaa aan aadan islahayn capable bay u yihiin, ay tan oo kale samayn karaan, waxyaabaha maskaxdayda ku weyn oo aan la yaabanahay ka mid tahay. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nasra iyo Jamiilo, oo anigu markay Nasra igu horreyso ii timi oo xafiiskayga igu timi oo ii sharaxday, xoogaa waxaan waa qaadan waayo, waxaan isdhahay waxaan macquul ma yihiin.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka.
Guddiga qaran ee u ololeeya xaqiijinta qoondada haweenka ayaa kulan looga hadlayay qoondada haweenka waxa ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan faahfaahintiisa ka soo diray Dhuusamareeb.
Kulankan oo si wada jir ah ay usoo qabanqaabiyeen guddiga u ololeeya xaqiijinta iyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee baarlamaanka federaalka iyo wasaaradda haweenka Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen haween ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo kan Galmudug, tiro musharaxiin haween ah iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee u dooda xuquuqda haweenka. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug Maxamed Cali Alaale ayaa furay kulankan, isagoo ka warramay Galmudug iyo kuraasta haweenka ee ilaa iyo haatan la doortay.
Dadaal badan ay wasaaraddu samaysay runtii waktigii lasoo dhaafay.
Wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna weli way rajaynaysaa, insha Allahu kariim. Focuska iyaga hadda afarta kursi ee halkan ka hartay Dhuusamareeb iyo inta Gaalkacyo jirta waaye. Haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan ballan qaadaynaa intii karaanka iyaga ah ee aan dadaali karno inaan ku dadaalno inay gabdhuhu soo baxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mida ka qaybgalayaasha oo isugu jiray musharaxiin haween ah iyo qaar ka mid ah haweenka u ololeeya bulshada rayidka oo fursad la siiyey ayaa bixiyey talooyin ay ku adkeynayaan baaqyada socda ay ku wajahaan madaxda Soomaalida si ay uga dhabeeyaan qoondada haweenka tartamaya.
Qoondada hadda gabdhaha hadda Gaalkacyo, mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, madaxweyne Qoorqoorow, na dhaafsiisa anaka haddaanaha kuwa dhaho Dhuusamareeb Hiile. Waxaan kaa codsanayn inaada faragelin gabdhaha oo Gaalkacyo. Gabdhaha Gaalkacyo 11 kursiyaa taalo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddaad afar aan ka heli karin meeshaas, shan waaba iska rabi lahayn. Waa waxaan jecelnahay, dreamkayna waa haddaana heli karin afar gabdho inay ka soo baxaan 11-kaas kursi.
Aan gacmaha isqabsanno, midnimo aan samayno. Haddaan midnimo samayno waa ka soo baxaynaa. Madaxweynehayga aan jeclahayna Qoorqooro, waxaan leeyahay gabdhaha u hiile. Maanta adee gacantaada ku jirtaaye, 3 iyo 11-ka Galmudug oo taala Gaalkacayo u hiili gabdhaha.
Ilaahay aa idinku dhaariye in waxa aan rabna aan raadino iska daaye, kuwii gabdhaha oo ku fadhiye Galmudug waxaa loo bedelayaa inay noqdaan ee rag. Marka masiibadaas ma aha mid aamusaysa.
Annagana waa u taaganahay. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha fadhisa. Dhibaatadii dhacdana in la xallin doonaan rajaynayaa. Caanihii daatay dabadooda la qabtaa ayaa layidhi. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Batuulo Sheekh Axmed Kabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa si cad u dul istaagtay in Galmudug ay hoos uga dhacday qaybtii la filayay ee qoondada haweenka ka soo baxay labada aqal.
20-ka waxay ahayday lix inay ka soo baxdo, labada hal ku dar, ilaa toddobo ilaa sideed inay ka soo baxdo Dhuusamareeb kuraasta taalla oo 26-ka ah. Waxaan ognahay saddex unbaa hadda gacanta lagu hayaa, welina laysma gaarin oo maaragtay hawshii waxay u badatay dhinacii doorashada u badatay. Waxaa soo haray waa number yar. Berri waxaa soo bixi doona biidnillah saddex kursi. Waxaan rajaynaynaa mid baa gabara oo kursigeeda la xaqiijiyey inuu gabar yahay. Markaa Dhuusamareeb afar gabdhoodaan ka haynaa meeshii laga rabay sideed gabdhood inay ka soo baxdo caasimadda Galmudug.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona Midowga Yurub ayaa sheegay in ciqaab aan horey loo arag uu kusoo rogi doono dalkaasi Ruushka, kaasi oo saaka weerar ku qaaday dalka Ukraine. Ruushka waxa ay wajahaysaa go-doomin aan horey loo arag sababo la xiriira weerarka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Waxaa la saari doonaa cunaqabatayntii ugu xooga badnayd ee Midowga Yurub uu soo rogo abid, waxaa sidaasi yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi Josep Borrell. Tani ma ahan su-aal ururo, tani ma ahan su-aal ciyaar awoodeed ee diblomaasiyadda, tani waa arrin nolol iyo geeri ah, tani waa mustaqbalka bulshadeena, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxa guddiga Midowga Yurub oo dhankeeda ka hadlaysay dhacdadaasi ayaa iyadana sheegtay in xayiraadaha cusub ee ka dhanka Ruushka lagu go'aamin doono shir deg deg ah oo ay yeelan doonaan. Waxaan wiiqi doonaa aas-aaska dhaqaalaha Ruushka iyo awoodaha uu u leeyahay in uu horumariyo dalkiisa, ayay hadalkeeda intaa ku dartay, iyada oo sidoo kale sheegtay in ay hakin doonaan hantida Ruushka ee Midowga Yurub. Xayiraadahan waxaa loo nashqadeeyey in ay dhaawac xoogan gaarsiiyaan danaha dalkaasi Ruushka iyo awoodaha uu u leeyahay in ay maalgashi sameeyaan. Waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen Ukraine iyaga oo soo dhaafay xadkii ay reer galbeedku ku soo rogi lahaayeen xayiraadaha Ruushka, islamarkaasna Ruushka uu si gaara u beegsaday gudaha dalkaasi Ukraine isagoo kale dana isaga u gaara, ayaa hadalkeeda tiri. Bartilmaameedku waa xasiloonida Yurub oo nabad ah, caalamkoo idil oo nabad ah, waana kula xisaabtami doonaa tillaabada uu Putin qaaday, ayay ku dartay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay Kuwani waxa ay ka mid yihiin saacadihii ugu dambeeyey tillaabooyinka guracan ee uu qaaday Ruushku, wuxuuse la kulmi doonaa cawaaqibka ka dhalata arrintaasi. Waxa uu sheegay in weerarka Ruushka uu ku qaaday dariskiisa Ukraine aysan xadgudub ku ahayn kaliya xeerarka caalamiga, balse ay sidoo kale xadgudub ku tahay mabaadi'da wada noolaashaha bini'aadanimada. Waxa uu intaasi ku daray in Midowda Yurub ay diyaarinayaan kaalmo deg deg ah oo ay siinayaan Ukraine iyo howlgalka daadgureynta oo ay qeyb ka tahay in shaqaalaha ururka laga soo qaado goobaha ay saameeyeen weerarada Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Borrell ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowda Yurub uu sii xoojin doono taageerada uu siinayo shacabka iyo dowladda dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Warkan warka xigaha intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.